Sugaal oo kale waxaa la yidhaah ma dhimane, waa dhuuntay.
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay, Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayay bahweynta suugaanta.
Kulan duco iyo tacsiih ayaa loo qabtay Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ahaa abwaan Soomaaliyeed kana mid ahaa golaha abwaanada iyo booliiska Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Abwaan Sugaal ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay xerada Jenaraal Kaahiye ee Muqdisho, iyadoona golaha abwaanada ay aada uga xumaadeen geeridiisa. Tacsi ayay u direen qoyska iyo qaraabada, asxaabta iyo caruurta uu ka baxay abwaanka, in Alla jannadiisii uu ka waraabiyo. Qaar ka mid ah bahdii ay soo wada shaqeeyeen asxaabtiisii ayaa ka hadlay goobta tacsiyada, iyagoona Alla uga baryay inuu jannadiisii ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Sugaal Cabdulle Cumar, waa shahiid gacanka xaq daran oo cadow oo haddii Alla kuro ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta duulaan ku ah ayuu ku baxay. Marka naxariistii jannaa Allaha ka waraabiyo asaga iyo inta gacanta cadowga ku baxdaba. Bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri.
Ilaahay ha u naxariisto walaalkeenna, abwaankeenna, marxuum Sugaal Cabdulle Cumar. Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Dhammaan kooxaha qaranka, booliiska, militariga, asluubta iyo hobolada qaranka ee Waaberi iyo kooxda Hiddo, dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, samar iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo.
Intii uu ka dhintay iyo intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo intii asxaab ahayd oo sida fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, Ilaahay ha ka samaysiiyo. Waddanka oo dhanna Allah ka samaysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii asagana Ilaahay inuu ugu bishaareeya.
Wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta isugu nimid tacsiyadan tiiraanyada leh abwaankii, geesigii, halyeygii Sugaal Cabdulle Cumar, Allah u naxariistee, oo gacanka xaqdarani ku dishay barti muxuu ahaa iskoola bolisiya horteeda.
Ilaahay ha u naxariisto. Shakhsiyaddiisii runtii halkan loogama sheekayn karo. Nin wuxuu ahaa xirfado badan leh, abwaan, heesaa, laxamiisti, muusikiisti, jilaa, maxaan ku idhahdaa, majaajiliisti. Nin wuxuu ahaa sakhiyo deeqsiya. Nin wuxuu ahaa alla ka cabsi badan. Dhammaanteen aan u wada ducayno, cid kasta oo ay isqabteen ha cafido.
Allah u naxariisto walaalkeen, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Allaha ka sabar siiyo, qarankana Allah ka sabar siiyo, fanaaniinta Allah ka sabar siiyo, walaalaha iyo xigtada iyo saaxiibada Allah ka sabar siiyo, owlaaddii ou dhalay oo hadda nagala jooga Maxamed Sugaal Allah ka sabar siiyo iyo walaalihiisa kaloo maqanba. Waxaanu leenahay qof kasta wuu dhimanayaa, meydkana wuu dhiminayaa. Walaalkeen si fiican ayuu u dhintay oo ehlu khayrnimada sida diintu sheegayso ehlu khayr wey. Marka waxaanu leenahay Ilaahay jannadiisa Fardowso Allaha waasac uga dhigo, meesha u doonaba ha ku mashaaxa Fardowso, dembigiisana Allaha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sugaal Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Sugaal maanta cid la barhayo, qof dabad jooga iyo mid waddanka jooga ma jiro. Waa nin la yaqaano, waa nin wax fiican ka soo shaqeeyey xagga fanka. Sugaal carruurtiisii, Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan, fanaaniinta kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa abwaan qaaliya, wuxuu ahaa Waddani qaaliya, wuxuu ahaa aftahan qaaliya, wuxuu ahaa nin sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo qaaliya. Jannadii Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo, dembigiisa Allah dhaafo. Waxa la yidhi ehelu khayr buu ahaa. Ehelu khayr waynu u rajaynaynaa. Nin ibni aadana oo dhihi kara qofkaasu ehelu khayr buu ahaa ma jiro, qofkaasu ehelu naar buu ahaa qof dhihi karaana ma jiro, laakiin qaabku u dhintay jannaynu u rajaynaynaa.
Geerida Allah u naxariistay abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo uu joogo waxaan leeyahay, Sugaal Cabdulle Cumar waa tiir ka baxay tiirarka ay ku taagnaayeen abwaanada Soomaaliyeed. Sugaal Cabdulle Cumar waa halbowle ka mid a halbowlayaashii waraabinayey bahweynta suugaanta ee shacabka Soomaaliyeed siinayey dareenka iyo dhiirigelinta aan la soo koobi karin. Sugaal Cabdulle Cumar wuxuu ahaa biyo tifqaya oo ku da'aya shacabka Soomaaliyeed, qoynayana maskaxdooda, isagoo ku guubaabinaya dareenka wanaagsan, wadaniyadda, islaamnimada, daljacaylka iyo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan. Wuxuu ahaa ka hortage nacab, kala qoqobidda qabyaaladeed iyo kala qaybinta waddanka. Wuxuu ahaa Waddani u taagan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Sugaal Cabdulle Xirsi, Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa uga tacsiinaya marka hore Soomaaliya oo dhan inta wax garata aan uga tacsiinaya, waxaa si ehelkiisii iyo carruurtiisa u horeyso. Waxaan uga tacsiinayaa suugaanleyda Soomaaliyeed. Waxaa uga sida kooxaha macallinka u ahaa, ma ahayn kooxda Hegan oo keliya, wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa oo wacyigelin u taagan. Haddana wacyigelinta ayuu aad uga horreeyey. Waxaan leeyahay, anigu ma soo badinayo, waxaan leeyahay inkastoo barmiil lagu qufulo, buurna lala fuulo, baryi mayso naftu eebbahay soo bax leeyahay. Ka badbaadi eebbow, ka badbaadi eebbow Sugaal belelka naartoo dhan baan leeyahay.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.